Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan shirweynahan aynu ku xusayno maalinta naafada ee reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna adduunka oo dhan, marti sharafta isugu wada timi ay ugu horreeyeen xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kale qaranka iyo qeyb ka mid ah naafada reer Somaliland oo halkan dhammaanteen aynu ku xusayno oo isku xasuusinayno in aynu dhammaanteen isgarab taagno daryeelka iyo wax ka qabashada duruufaha u gaarka ah dadyaga naafada ah ee waddankeenna ku nool. Waxaan runtii idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wuu ku mahadsan yahay Wasiir Toorno hadalkiisii halkan u dambeysay ee uu sheegay inay mudan yihiin. Horta marka ugu horeysa magacan dhaama oo ka sarreeya inaynu isticmaalno. Magaca anigu waa la xuli doonaa magacyadaasee mid baan bixiyey beri hore, kuwa kalena waa lagu soo dari doonaayo. Marka kaynu u aragno inuu u yahay ka ugu fiican ee dhiiri gelinaya ee ka turjumaya rabitaankooda ayaynu qaadan doonaa. Anigu waxaan u bixiyey asxaabu alhimam alcaaliya, dadka hanka sare leh, waayo qof kasta oo laxaadkiisa wax ka mida dhaawac soo gaadhay hankiisu wuu sarreeyaa, wuxuuna hiigsanayaa mar walba ee dhaawacaa soo gaadhay sidii uu u buuxin lahaa oo u dhammaystiri lahaa ayaa ku jirta. Halka qofka laxaadkiisu u wada dhammaystiran yihiin nicmadii Ilaahay uu ku galladaystay ee dadka qaar ka qadiyey uu la fadhiistay oo aanu hankiisu mararka qaarkood aanu sarraynin. Marka waxay astaanta koowaad ee lagu garto dadka naafada waxa weeyaan waa dad maskax badan oo caqli badan oo hankoodu sarreeyo oo hunguri u leh nolosha inay wax qabsadaan oo ay aan maaragtay dhibtaas soo gaadhay aanay la barooran oo meel la fadhiisan, ee aynay tusaan inay iyaga oo dhibtaasina soo gaadhay inay wax qabsan karaan. Waxaa la yaala waxaa qofka laxaadkiisa u dhammaystiran yahay wax ka badan inay xataa qaban karaan baa iyaga ku jirto qalbigooda, waanay ku mahadsan yihiin, waana arrin loo baahan yahay. Intaa markaan ka imaado, bulshadu marka aqoonteedu ay hooseyso ama wacyigeedu wax badan baa aan oo ay ahayd inay qabtaan ama dhiiri geliyaan ayaa meesha ka baxa. Diinta Islaamka ugu badsatay diimaha samaawiga ah iyo atbaacdeeda dadka diintaa haysta ayaa weliba sadrigii hore ama qeybtii hore Islaamka, nebiga iyo saxaabadii iyo dadkii wacnaa ay jireen, iyagaa ugu badsaday inay qiimeeyaan dadka ku naafoobay asbaabaha kala duwan ee nolosha, oo mid laxaad la-aan ku dhasha iyo mid laxaad la-aantu ay mar dambe ku timaado, qadarinteeda diinta Islaamka kow ka ah. Kow, bal tusaalaan soo qaadanaya. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sameeyey dowladdii Islaamka ahayd, wuxuuna caasimad uga dhigay magaalada Madiina. Magaaladaa markuu ka tegayo waxaa barasaab ka ahaan jiray oo xukumi jiray ninkii wasiirku halkan ka sheegay, Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabiga la yidhaahdo oo indhoole ahaa ayaa nebiga khaliif ka noqon jiray oo ku-xigeen u ahaa, oo loo magaalada intuu nebigu ka maqan yahay isagaa hadday garsoor tahay iyo hadday tahay maamulkii magaalada, isagaa kala wadi jiray. Tiraba laba jeer baanu garanaynaa taariikhda intuu nebigu calayh isalaatu wasalaam, iyadoo dadkii indhaha qabay, dadkii laxaadkooda dhamaystiraa ay joogaan, uu nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkaa kaga tegey. Waayo kartida uu ku og yahay iyo hanka uu ku og yahay iyo aqoontiisa iyo dadwadkiisa darteed. Waxaa jirtay oo dhacda in dadku ay mararka qaarkood iinta magacyo isugu bixiyaan. Taa Qur-aankaa diiday. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaab", ha isku dhaleecaynina xagga naanaysaha, oo qofka intiisii baa laga yaabaa in magac looga dhigo ama magaciisa loo raaciyo. Qaladaadka faafay bay ka mid tahay. Waa discrimination, waa in la qofkii la takoorayo weeye. Waanuna ka soo horjeednaa arrinkaana, waa in la joojiyaa. Soomaad garan, Carabtu labada cagsigay isticmaashaayoo Islaamkaana baray, oo qofka xataa ladiiqe masqanino waxay yidhahdaan saliim bay u bixiyaan. Saliimna waa qofka caafimaadka qaba ee aan bed qaba ee waxba la yaalo wax taabtay aanay jirin. Halkay ladiiq odhan lahaayeen saliim bay u bixiyaan. Marka dee waxaa loo baahan yahay taas, waajibkaasi wuxuu saaran yahay shacab ahaan iyo xukuum ahaan, inagu ina saaran yahay, iyaga ma saara. Taasina waa mid weeyaan. Nin saxaabi oo la odhan jiray Cabdillaahi ibni Mascuud baa maalin maalmaha ka mida geed u baxay. Wuxuu ahaa nin minja dhuudhuuban. Dabadeetana ninkii markii dabayl baa soo kacday, maradii baa lugihiisay ka qaaday. Wax qaar baa waxay arkeen lugihiisan aadka u dhuudhuubanee tafeenahan yaryar, dabeetana way ku qosqosleen. Dabeetana nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: "Lahumaa afqal", labadaa tafeenood ee yaryari miisaanka way ka culus yihiin aakhiro buurta Uxud baa nebigu. Allahu akbar. Markaa dee wuxuu yidhi oday reerka iyaga oo Isargoof la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Adimadan u dhuubnahay baa in layga dhigayaa," buuri, "laakiin marka ayna lala tago dadka kama itaal yari, orodna kagama soo hadho," buuri. Marka waxa weeye intiisiibuu wuxuu u bedelay in ay astaan u tahayba waxqabsashadaba. Marka idinka laftiinuna marka laba saddex jeer dee magacyadaa laydinku badiyo oo naanaysaha laydinku badiyo, waa inaydaan niyaddiinu hoos u dhicinin, waa inaad shumuukhiinnii iyo himadiinnii sarraysay halkii ka wadaan. Intaa markaan ka imaado, annagu ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta haddaanu nahay, waxaanu nahay wasaaradda idiin heeganka ah ee idiin diyaarka ah, hadday noqoto waxbarista shareecada inaanu idin barno, macaahidda diiniga ah, malcaamadaha, jaamacadaha islaamiga ah. Taa waa xaggayga waa ka diyaar. Waxaa la yaaba waxaad nooga baahataan, haddaa iskuullo gaara samaysataan, malcaamado gaara samaysataan, ama carruurtiinu ha dhigto ama idinku aad dhigataan, majaan bilaash baanu ugu dhigaynaa, diyaar baanuna idiin nahay. Arrinka noocaas ah waanu idinku taageersannahay, laakiin waxaanu idin leenahay maalintan waa maalin runtii xasuus mudan oo ay tahay inaynu kulligeen arrinka noocaas ah, waxaa la yidhahdo wixii deelqaaf ku ah ee dhibaato ku ah ee laydinku hayo waa in la joojiyaa. Waxaana albaabadayaduna waa idiin furan yihiin, wasaaradahana waa in idinku aad laydinka horeysiiyaa bulshada inta kale, iyada oo la muujinayo in laydin berber taagan yahay. Fursadaha shaqana iyadana waa in nasiibkiina aa heshaan, fursadaha waxbarasho waa inaad nasiibkiina heshaan, fursadaha caafimaad waa inaad heshaan, fursadaha maamul waa inaad heshaan. Intaba xaq baa u leedihiin. Cod dheerna meelaha sunaacul qaraar, dadka decision makerska, golayaasha ay fadhiyaan, waanu gaadhsiinaynaa, waana kaga doodaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu meel kasta oo aad ka ciilan tihiin Ilaahay idinka siiyo ciwadkeeda iyo beddelkeeda, una sabra.
Wixii idinku yimaada jannaa ku goosanaysaan, sidii nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: qofka aan ka qaado labadiisa indhood ee ku sabra, jannaan ugu bedelayaa baa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ta kale, waajibaad badan bay shareecadu idinka riday. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun. Qof laangadha ah iyo qof indhoola ah midna jihaad laguma leh, Ilaahay baa ka riday, faralkaas wuu idinka dhacay. Ta kale, waxaad ogaataan intayada aan naafoobin ee aan ka badbaaday, risiqa aanu helo iyo guusha Somaliland iyo shacabkeeda idinkaa laydinku helaa. Sidii nebigu yidhi, wuxuu nebigu yidhi: "Ibquunii biducafaa'ikum", dadkiinii tabarta daraa iigu yeedha. "Fahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Kuwiina tabarta daran ayaa risiqa lagu helaa oo guusha lagu helaa. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.